Ku nool Ceergaabo, dadka reer Puntland ee ku nool ee aanu u tafaxaydanay inaanu waxa weeye ku soo celinno marxaladoodii, odhan maysid dadkaygii baad garab gasheen, Ilaahay ha idin garab galo. Laakiin halkan aad soo istaagto boowayaan, maxaad doonaysaan? Haddaanu ku hadda adaanu ku doonaynaa, ka war maamulkaagan yar ee fadhiidkaa ee waxa weeye isla meeraysigaa baanu doonaynaa inaanu albaabada isugu dhufanno, ka war. Taataasaan leeyahay. Midna mid baan kugu darayaa niyow, gafka waxaa la yidhi gafka iyo iswaalwaalku mar buu gubay bilaadkii. Inaade waxaa tiri nimankan waa ii yimaadeen, 9 bilood baanu meesha fadhiya. Waraadhe, yaa kugu sheekeeyey Ceergaaba ii door joogaa? Inaadeer, annaga iyo iidoor Ceergaabo qarkaanu ka wada taagana nafar ka dhex shaqeeya.
Iska ilaali kaamarada. War kaamarada iska ilaali.
War kaamirada ka leexo, firi.
War kaamarada ka leexo.
Haddaad adigu jacaylkooda u hadlayso oo aad leedahay waa joogaan, war ayaba waa ka qaxnaa, anana waanu ka qaxna. Cidda ay u dhalaysana dee la garan maayo. Hadday ayaga u dhasho oo ay guuri ku raacdo, halkaasaanu ka maranaa, waanu ka qoonfaynaa. Hadday annagu guusha nagu raacdo oo ay nagaga adkaadaanna, ayagaa ka qoofaya, easy. Laakiin inaad annaga noo waxa weeye niika yar noola timaado, yaa kaa dhaadhiciya waxan? Midda kale, waxani waxaad farac iyo sinji u leedihiin weeye. Waa miskiinkii Mareexaane isagoo Hawiye dhex jooga aad waxa weeye dameerka muunka ah ka raacdeen, tii uunbaad hadda wadaan. War maydoor baa taqaanaa? Ma Somaliland baa taqaanaa? Ma Isaaq baa taqaanaa? Waxay maxaa kaa khaldan? Annagii dilaynay ee maxaabiista ka dhignay ee curyaaminay ee waxa weeye haddii eebbahay idamkeeda leeya jiif iyo joog u diidnayba, miyaad naga badisaa? Adeer gacaliye, gus iyo siil waxa u dhaxeeya waa wax kala weyn. Adigu gusna ma tiid, siilna ma tiid, halkaagaa fadhiiso. Hadalku markuu ku soo gaadho oo waxa weeye maamulkaaga
Marka muxuu yahay haddaan labada mid ahayn?
Dee waa waxan yaree maaragtay, waa timaha yaree ka dulbaxa weeye, ma garan maayo. Walaal, dhegayso adigu.
Ah, mise waa futo adkaat.
Ha, adigu maamulkaaga yarkaa markaanu wax kaa weydiino ee aanu ku nidhaahno maxaa isugu kaa dubadhacaya, adeer gacaliya, markaa nala hadal. Laakiin inaad annaga intaad noo soo ordo tirahdo hartiyow nimankii 9 bilood bay meesha joogaan, maxaa kaa galay adiga? 9-ka bilood annagaaba ku nafaqaysananaba, waxay hayaan ba ha noo aruuriyaan, maxaa adiga kaa galay? Ma aha afartii wiilee Cali Saleebaane lala xarbinayey. In adeer gacali, niikadan iyo faataabakdan iyo balaayadan, adeer gacali, dib ula dig. Taataasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay mid labadiinoo isdul saaran baan idin leeyahay. Laba habrood hadday isku biiraan, hadda waa laba habrood, odaygoodaa ka amar weyn. Haddii tan waqooyiga joogto ay kuu timi iyadoo dacwa, waxaad ka wada dacwoonaysaan waa isla anigii uun. Ilaahay unbaa amiirkiina iga dhigay, Ilaahay baa hoggaankiina iga dhigay, Ilaahay baa waxa weeye ma garanay. Bal aan arko waxaad isku biirin kartaan. Maxaa bal hadda haddaad isu tagtaan, hadday Garowga kugu timaado tan waqooyiga, aniga unbaad cashalaani dhigaysaanoo dee habeenka cashadii unbaa suqaarkii unbaa iga baaqanaya. Waxba inaadan isku biirin kari maysaane, ama aad idiin qurux badan tahay inaad kala dhuumataan. Adiguna nin habar Majeertaana waa tahay, kana waa nin habar waxa weeye kala ah. Laba habrood oo aan sanka ka haysto, oo aan dusha ka saaranahay, oo aan madaxa ka haysto, oo aanan dhaqaaqi karin, oo aan la'aantay tukan karin, oo aan cibaadaysan karin, aniga la'aantay baa tii. Dacwadiinnuna wax aniga unbay igu kiisii diraysaa, adeerayaalo. Marka waxaan idin leeyahay, Daaroodkan ismaqiiqayow, aniga iyo islaamaha waqooyigu marka aanu dhiilgaraynayno, waxa weeye waa inaad dib u degtaan. Haddii kale waa inaad waxa weeye aad si caadi aad halkaa u fadhiisataan. Waa ka baxa ha.
Meel adag bay garaa.
Waryaa, meesha yaa maamulaya?
Maya, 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 horta Somaliland ka horeysiinayaa.
Cid baa iga horeysa.
Anaa iskale.
Kale.
Hadalkani anaa iskale leer macna Cergaabo.
Cumar baad siinaysaa hadalka, Cumar baa igala.
Hadalkan anaa iskale.
Sida Cumar.
Habrood is tilmaamaya markaa waa yahay.
Horta waxaa nasiib daraa oo karaamo daraa.
Inaga ka baalkeenayna qofka.
Waxaa horta karaamo daraa qaboojiya.
Annaga iidoor nagu lamaanbaantay.
Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Waxaan u boqoray.
Iidoorkeeda
In adeerkay, walaalkay qaboojiye, walaalkay qaboojiye, ii dhiib, ii dhiib. Waxaad soo kordhisay oo meega ugu soo noqotay YouTube kaa gaar inaad futo iyo candho iyo aad ka hadashid. Annagu garaadadaydii baa tihiin, cayna inima quurni afla gaadha. Annagu haddaad 12-kii caawa caytamaysina, kelmad caya oo naga tegaysa annaga ma jirtaan, diiniyan, maadiyan, dhaqmin midna. Awooddiinuna hartiyow inay aflagaadho iyo cay noqoto, markhaati Ilaahay waxay ku ah inay gaf mooye aynan waxba soo kordhin karin. Su-aal baanu inuu weydiina, maxaa rabtaan baanu idinku niri.
Maxaad doonaysaan baan inu ku niri. Hadafkiinu muxuu yahay? Kama jawaabi kadhaa. Cali Saleymaan iyo Cismaan Maxamuud baa buuraha isku dilaya, waan kala celinaya. Dee kala celin maadeertood baday isdileen, waa sax, xaq baad u leedahay nadeer macaan, waana ku ammaanantay weliba. Simbal daad nadeer waxaa cuntaad ka gabad horta meesha cunto kumaanan hayn, laakiin haddaan cunto anigu ka gabiyey oo anigu aan khaldamay oo lambar khaldan aan garaacay, adiguna maxaa ceebta iyo dhiiqada kusoo dhex geliyey? Hal hadduu ku haro xeeraday dama humbaalayn, harugaalka caanaha ku jira wuu handhuraya. Soo Ismaaciil Mira maahay? Caanadhuux ma xasutid, bariir ma xasutid. Inaad erow dood kugu soo laabanaysa qaboojiyow, inaad erow macaan inaad faarfaadhid waa laga fiican yahay, mana aha inaad ercay.
Ceerigaaba walaal.
Moodgal.
Caafi baan u deganaya, caafi soo qabo walaal.
Inaad inaan iscaynana annagu dad cay annagu dad Cay annagu dad cay naqaana annagu mani, annagu laba waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa.
Caafi soo qabo walaal.
Annagu labadaas u kala xaajo qaadanaa. Jiritaanka aad ka hadlaysay nabadna way yaqaanaan, colaadna wuu yaqaan, laakiin cay iyo aflxumo xiniyana kama baaraan, dadnimana kama raadiyaan, sharaf iyo gobonnimona ma ahan, hartina dhaqan uma lahan walaal. Waxba Cumar maantoo dhan ha caytami, waxba maantoo dhan tolka ay ehelka ha caayi, waxba wax adiga maantoo dhan wax ku yeelaya qaboojiyow, waxba ha kusoo laalaaban. Wax adiga kugu soo noqonayo gaf ku ah oo ceeb ku ah inaad ha kusoo laabana. Maxaa rabtaa walaal? Ma dagaalamaysaa walaal? Garabkaagaan ahay.
Gabow, ninkaa Yaasiin Xasan wata soo qabaynaada.
Walaale, ma dagaalamaysaa walaale? Nabad wareer new boosna soo qabo walaale. Ma dagaalamaysaa? Maxaad la caytamaysaa? 9 bilood baanu ka soo Ceerigaaba, nimankii ma jooga, way joogaan walaale, ganacsi baana ka socda. Dagaal ma gelaysaa walaale mise ma gelaysid? Maxaad la caytamaysaa? Maxaad noo jaifaynaysaa? Maxaa maanta dhuftay candho uga sheekaynaysa? Maxaa cunta uga sheekaynaysa? Aawe xiniyihii? Aawe ninnimadii? Aawe gobonimadii? Aawe qiyamkii? Aawe midnimad? Soo dhawow new boss. Aawe reerka geesinimadii lagu yaqaanay? Reerka geesinimadiisii ma cayb isku bedeshay? Reerka sultan soo dhow. Reerka geesinimadiisii ma futa isu bedeshay? Reerka gabinimadiisii ma naaga iyo candha isku bedeshay? Midna waxaa tiri nin baa gabar ii guursaday. Hadda ma inaan gabdhihii la guursa ka sheekayna? Gabar yar bay ahayd walaale, gabadha Caasho 6 sano ku guursaday Nabi Maxamed, 9 sano waa kula aqalgala. Ora diinta soo baro haddaa u baahan tahay, xadiiskii aayadiiba haddaan kuu shidaya. 6 sano ku guursaday, 9 waa la aqalgala. Waa Nebi Maxamed khayru khaaliqullah. Ma oran kadhaa waa beenta? Haddaa tira waa beenta, waa kula wadaagaya ayadoo aayada, iyadoo xadiisa, intaba kula wadaagaya. Simple that. Anigu tusoo taabsi baa la yidhahda. Marka inaad meelaa waxba ka jirin, inaad diintii iyo culummadii iyo guurkii iyo cuntadii intaba aad gacanta marisid iyo futo, inaad ceeb bay kugu tahay. Annagoo dhan ceeb bayna ku tahay. Caaw dhan ceebtiinaan wax saaraya meesha niman iidoora jooga waan la doodaynaa. Iidoor maxay rabaan? Waxay rabaan way sheegteen iyo annaga waxay dheheen waxaan doonaynaa nabad, maxaabiistoo la sii daayo, xadkoo la furo, calanka Somaliland la hoos harsado. Intaasaan rabna waa dheheen. Adigu maxaa rabtaa marka waaye? Waliya Ilaahay yaqaaniya malaa'igta inaad ma dood kadhaa doodiina hadda anigu kelmadda oran lahaa waan aqaana. Anigu ininkaan caytimo orda oran lahaydeen anigu waan aqaanaa. Marka maanaa inii dhaha marka waaye, bal waxa aad rabtaa inaad noo sheega. Maxaad doonaysaa? Ma nabaddaa qaadanaysaan oo saasaad yeelaysaan, mase colaad baad gelaysaanoo meesha nimanka waad ka saaraysaan oo waad qabsanaysaan? Annaga idin dhahay nabi, haddaad nabad qaadanaysaan dee welcome, haddaad colaad qaadanaysaan dagaala gala. Intaa ma ceebba, ma gefba? Maxaa aniga igu cays? Anugu garab baan ku ahaybe, saadkaan ku ahayo, shidaalkaan ku ahdo, garab baan ku aho, dhiiggaan ku aho, dhaawaca waa kula dhimanaya. Maxaa rabta walaal? Maxaad ii cays aniga? Maxaad ii jaifaynaysa? Ma jaa'ifaa rag kaa celinaysa? Ma caybaa rag kaa celinaysa? Ma futa iyo gus laga sheega rag kaa celinaysa? Ma afdhagaadhaa rag kaa celinaysa? Ma majeerteen oo la caayaa majeerteen caydiisa ma dhul bay ku xoraynaysaa? Cayda majeerteen ma ceergaabay soo celinaysa? Cayda majeerteen ma caynabay soo celinaysa? Cayda majeerteen xaggee lagu tegaya? Meel lagu tegi mayo. Qof caytamana waa waxa ma ahan. Marka annagoo ku caayi mayna, garaadadaydi baa tihiin, sharaftayda baa tihiin, suldaamadayda tihiin, labada waa iska raacinaya. Walaalayaal fiiri, iidoor waxay leeyihiin 8 bilood baanu ini sugayn, saadkii waa naga dhammaaday, raashinkii waa naga dhammaaday, anigu waaba iga gubaabo. Walaalayaal, ama nabad nala qaata ama nala dagaalama. Maxaa rabtaan markii ninku waaye? Wax dhaqdhaqaaqa uma jeedo, wax israba uma jeedo, wax soconaya ma arko. Ma waxaan ogayn baad noo sheegaysa? Maxaad noo caysa? Waxaa midna waxaa ka noqonaya habar gidirta aad ka hadashay, midna habar gidirta aad ka hadashaa ka hadlaya. Walaal, anugu Garacad baan dadkada ka jeexaya. Hadalku intaasu ka dhaya Hobyo dusheeda waa dadkada ka jeexaya. Habar gidirna waa niman colaadna yaqaana, sharafna yaqaana, umana gefaya. Anugu iskuma khaldana, anugu dhulkayga iyo dhulkooda iskuma khaldano. Gaalkacyaan uga deganaa xaafadooda waxaa uga taagan gumaratoore, waxaa u sura calanka Galmudug, waxay leeyihiin maayar, waxay leeyihiin xisaabyahooda, waxay leeyihiin bangi. Aniguna intaasoo kala leeyahay. Waa Gaalkacyo leer macaan. Adigu taasoo kale Ceergaama ka samayn kadhaa?
Goormaas ka samaynaysa inaad macaan inaad marka waxa weeye waxba yaynan marka iscaayin. Door buu qoora salaax warna cidna uma qoora salaax, laakiin aan runtaan ku dhirta ninka shiikha oo culummada walow kaana mura hadduu ka qararaya xaqa sheekh walaal idoor ama calankooda in la hoos harsado ama lala dagaalamay doonayaan. Maxaad doonaysaa inagu? Simple that. Intaas Ceergaabana ayagii baa jooga, weliba 60 kilomitir bay kasoo durkeen. Maxaa rabtaan? Waxbaa inay caynina, waxba ha u waxba jaa'ifada meesha ha ku noqon, waxba ha u soo laalaabanina.
Maahe, ma mayk baa socda Ceer Gaabo?
Waa haddana ma soo noqonaysaa adhameeyda waaye.
Somaada dhamaysan.
Ma dhamaynaan soo dhigo, ma soo noqonaysaa haddana?
Waaye, may adigu so maxaa kaa gala adigu?
Hadalka annagaa lahayne ahey Cumar oo
Waaya marka walaal.
Reer Somaliland, Omar baa hadlay. Somaliland Omar baa hadlay. Halka iga dhiibtid halka u gare.
Aan soo dhigo.
Halka baa iga dhiib.
Qaboojiyo adna waa War bal doonta soo gaar.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Wareedha aan soo dhigo.
Haddaanu hadalnay Joog adigu, annagaa sii daynaya.
Aan soo dhigo. Aan soo dhiga walaale, dadka waa naqaana ina mataqaan hiidskooda gaaro. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego, annagu iidoor hal kalmaynu ugu dhihin, waana ku celinayna. War waxay dheheen nimanka kan shalay Afsamaanu wakiilan, Afsame inaad la xoojisaan baanu doonaynaa adoo nimankaa nabad nagala shaqaysaan. Iidoor maxaa rabtaan baanu ku nidhi. Waxa ay rabaan weel waa inoo sheegay. Ininku maxaad rabtaan walaal? Hadalku wuu cad yahay. Ma dagaalamaysaan mise nabaddaa rabtaan? Waxa u dhexeeya ma jiraan. Warka cadday, annaga waxma cawdhana caynine.
Waaya, ka bax. Horta Cumarow, waxa aad meesha keentay waa crocodile tears weeye. Waa nala caayay, waa nala caayayaa. Inaayan cid caydiinna rabta ma jirto, cid idin caydina ma jirto. Anigu waan ku aqaanaa, laba eray oo dantaadaa markaan kuu sheego waxaad isku daydaa oo aad aaminsan tahay inaad qiil ka dhigato. Waa nala caaya. War maxaa lagaa caayaya? Yaa ku caayaysi? Firi, qofku hadduu runta kuu sheego kuma caayin. Annaga ha naga dhigin kuwa Majeerteen caayay, adiguna kuwa Dhulbaanta ammaanaya ha iska dhigin. War Majeerteen waa ummad Soomaaliyeed, waa qabiil aanu isku magac nahay, ixtiraam iyo sharaaf iyo karaamaya naga mudan yihiin, laakiin annagu run baanu sheegnay. Okay, taataasaan leeyahay. Niyow, waxaa tidhi haddii xeedho laga gabiyey waxa weeye ay faa'iido leedahay ama ay cayn noqonayso, Ismaaciil Miraa ka gabiyey baa tidhi. Inaad yar silsiladda ninka furay waa adiga. Nin baa kuu soo martiyey, wasladii kalluunka ahaydii habeenkii aad u karisay baad ugu faantay gobannimo inay hodan tahay oo hore naloo siiyey hantidiisa isagoo wadnoon kaba horreynayn. Halac Dheere ninkiisa nada ahayn jiraan gantaaladii lagugu soo riday. Marka waa qoladii idoorkan hadda ku lahaa, war hadday dhimashadu idin dhibayso oo aad nabadda sidan u dawarinaysaan, maxaa markiinii hore waxa weeye idin waday? Adinkuna gadaasaata. Firi, Sharmaake markuu yidhi gobonnimo inay hodan tahay oo hore naloo siiyey hantidiisa isagoon wadnoon kaba horreynayna halac Dheere ninkiisa nadahayn jiraan, maxaa lagugu jawaabay? Waxaa lagugu jawaabay oo lagu yidhi gobonnimo hadday hodan tahay oo hore laguu siiyey, hah, maxaad u tidhi wiil marti ah hilib kalluun intaad siisay? Hadda waa wiil yaroo kuu soo hoyday. Caawa nin Majeerteen haddaan u tago ama aan gurigiisa booqdo oo uu wasladii yaraydii ama koobkii bigayskaa uu iiga gabiyo, dee sharaf ma taaladii. Marka jawaabtii markaad xamili weyday, ilaan xogaa gabay iyo sugaanna waxaad ka taqaanaan waa intii aynu isla garanaynay ahayd. Walaalkay qaboojiyo marinalalayo deergaaniniyo walaalow soo dhaqaaqa deer xalkidha maqownye. Intaa unbaad ka garanaysaa. Bahashu markay adkaatay oo hartigii la garaaftay oo koombihii loo sii socdo oo headquarterkii koombaha la rabo in la burburiyo baan nidhi may, waxaanu dhoranaynaa bay yaraatee ma jirto.
Garaad, gabayga saan u fahanno, gabayga si fiican u akhri. Garaad, gabayga dadka maqashii, gabayga dadka maqashii.
War Cumar.
Gabayga garaad ku soo celi si loo maqlo.
Iikaadi. Kelmadda horta Ismaaciil Miraha aad noo sheegtay waxa meesha soo geliyey waa kaa. Aniguba haliyey dabin ka boodiyo wiil hartaanahay, harti maxaad ku geli? Eebbahay hadduu horar keenay, nimankii ciriiri bay dareemaan aan isku hooyada ahayn ee ogaadeen, yidhahdeen warma balaayadii xirxirnaa bay soo kiciyeen, xaggee naga soo salaameen annaga iyo boqortooyada saryaraynay bay. Marka Ismaaciil Mire taasaa keentay meesha.
Dhuuxna taasaa keentay. Oo haddaad jawaabi lahaydoo Qamaan Bulxan markuu yidhi gobonnimo hadday hodanta hore lagu siiyey, waxa weeye ha maxaad tiri wiil marti hilib intaad siisay, maana soo galnay meeshana maana nimaanin. Taana taasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa marka, war Cumarow, maadaa isyeelyeelaya mise waxbaa khaldan? Wareedhe, adigu nin Majeerteena baa tahay qabiil ahaan, maamul ahaanna Puntland baad ka soo jeedaa. Haddaad leedahay maxaad rabtaan Hartiyo, adiga cidda ku wakiilatay maxay waa ayo horta? Cidda kuu soo dacwootay iyo meesha ay kuu soo martay iyo halka aad kula kulantay baanu rabnaaye, cidda kuu soo dacwootay ee dacwada waxweeye kuu keentay waa ayo? Midda kale, adiga maxaa noo kaa keenaya? Dagaal baad ku jirtaa, 9 bilood baa halkaa ka dagaalamaysaa, ceesaan yar maadan dilin, god qarandiyeed baad dul taaganta. Miyaanu wax kaa weydiinaa? No. Maxaa miyaanu ku nidhi war godkan qarandida ee saraakiishaadii baabi'isay ee iyo ciidankan saxaafadda looga baahaynayo ee loogada loo samaynayo iyo 26, waxa su-aalaha miyaanu wax kaa weydiin? Waxa adiga ku jirribaya ee 24-ka saacaad leedahay Hartiyow maxay tahay? War hartinimadu hadday wax kuu goysa qaado. Adigu halkaa saad go'doon ku tahay. Cidda naga dacwoonaysa annaga ilaa ay hortayada timaado, soo maadan lahayn maxaad rabtaan, annagaa kuu sheegayna, dhagaha fur. Soo adigu qidaamadnimo maadan dooran, sow inaad waxa weeye turjumaan noqoto maadan dooran walaalle, sow kumay dhihin waxa weeye noo soo weydiiya waxay rabaan. Aniga iga qor ilaa ay lugahayga hoostooda fadhiistaan oo ay yidhaahdaan leefleefowgii iyo bajiyihii iyo liin macaantii iyo babaygii iyo ansalaatadii Soomaali Maxamed baanu la cunaynaa. Ayar gacaliye, nabad ay helayaan ma jirto. Niyadiinna geliya ku dheh, hal meel nabad waad ku heli kartaan, halkaa meelna waa inaad Soomaaliya dib ugu noqotaan. Inta ka horraysa maxaabiis baad ahaanaysaan, waan idin dhacayaa, waan idin gubayaa, waan idin eryanayaa, jiif iyo joogba waan idin diidayaa. Ha so waxaad u nagnag lahayd intaa ma aha. Taasaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadaa ilaa ay Soomaaliya ku biiraan oo ay gacmaha kor u taagaan oo ay yidhaahdaan waanu qubnay fikirkii gooni goosadka, waanu ka tanaasulnay laftinagaa, waanu ka soo noqonnay abagadhaa, ma doonayno baddayada, iibin mayno, dal ma nihin, maamul goboleed baanu nahay, ilaa ay ka yidhaahdaan.
Hadalkana soo yar koobkooba dee.
Muudka naga gal, nacallaa hooyadaadii qunuudi jirtay ku yaala baastar iyo baastar.
Qaboji.
Anu cid ma caayin, cidna ma caayin.
Garaad Meesha ma ka dhigana marka waaya.
Cidda ma nacayba.
Meesha maxaa hooyaaba caayaysaa?
Dee naga galdha muud.
Dee naga soo dhig waxa garaad waa iska dhiiqaysanaysaa, soo dhig.
Naga galdha muud niyo qofkan.
Waa naga soo dhig, waa dhiiqaysan, naga soo Horta mal soo dhig, waa dhiiqaystay.
Maxaa ka khaldan?
Waa ninku soo gaabi buu ku yiri, mayg iska soo dhig. Wuxuu mayg maahe, waa hadal inaad
Soo gaabaan hooyaa kicirtay, maxay tahay?
Hoy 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 hoy.
Isaaqi daba ma jeerteen, daba ma jeerteen bay galeen miya? Adkaat, adkaat.
Yaa Ilaahay yaqaan. War annagu idoorka sheegaysan ma naqaane.
Hadal haddaad u baahan Hormuudka galbeed.
Hadalka soo gaagaabiyo ile mayg maahe, aan wada hadal leh.
Hormuudka gal niyo.
Buu qaatay mal soo dhig oo raalliya.
Waay, muudka gal, muudka gal, muudka gala niyo. Dhegaysta, hadalka haddaad qaadanaysaan markuu idin soo gaadha qaata. Meegan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan, adeer gacli, aan idinkaa garanaya waxaad ka hadlaysaan, annagu garan mayno.